In ka badan 100 askari oo heer federaal ah oo isugu jira ciidanka xuduudaha ee ICE magacooda loo soo gaabiyo, FBI-da Mareykanka iyo booliiska heer federaal ayaa Madaxweyne Donald Trump uu kusoo daabulayaa Minneapolis oo Soomaalidu aad ay ugu badan yihiin, isaga oo ku dhawaaqay in baaritaan xooggan lagu sameyn doono Soomaalida gobolka Minnesota ku sugan, islamarkaana baaritaankaasi uu la xiriiro sharciyada ay ku joogaan gudaha waddanka Mareykanka. Arrintan waxay durbadiiba abuurtay qalqal iyo cabsi badan oo soo wajahday Soomaalida, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Mareykanka gebi ahaantoodaba ay diiradda saarayaan waxa ka socda Minneapolis iyo guud ahaanba halka Soomaalidu ay kaga badan yihiin halkaasi. Arrintaa waxa ay sii xumaatay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay halkaasi lagu beegsaday xitaa Soomaali wata baasaboorada waddanka Mareykanka oo qiraya inay yihiin muwaadiniin, oo markii la xaqiijiyey inay muwaadiniin yihiin aan la sii deynin, hase ahaatee bahdil loogu daray. Donald Trump oo xalay hadlayay ayaa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay tahay qashin, waxaana uu sheegay sidoo kale Soomaalidu inay yihiin tuugo oo aysan usii qalmin inay kusii noolaadaan waddanka Mareykanka. Donald Trump ayaa doodiisa waxa uu ku saleeyey in Soomaalidu ay yihiin kuwo dhibaato badan ku haya waddanka Mareykanka, baaritaanka lagu sameynayana uu noqon doono mid la xiriira in ammaanka Mareykanka aysan saameyn ku yeelan oo waddanka laga saaro dadka sharci darrada ku jooga. Howlgalladan ayaa si toosa u saameyn doona dadka sharciyada haysta iyo dadka aan sharciyada haysanba, iyadoo la arkayay ciidamadan oo si taxadar leh dadka u beegsanaya. Waxaase laga cabsi qabaa in Soomaali kale ay ku lug leeyihiin inay soo farmuuqaan dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ah iyo kuwa aan muwaadiniinta ahaynba. Maalmihii ugu dambeeyey dadka cunsuriyiinta ah ee waddanka Mareykanka ayaa baahinayay sawirada iyo muuqaalada dad Soomaaliyeed oo ay xogtooda u badan tahay inay kasoo heleen dad kaleoo Soomaali ah, iyaga oo lahaa hebel waxa uu Mareykanka kusoo galay sidaa iyo sidaa, fiisaha sidaas ayuu kusoo helay, haddana waa muwaadin Mareykan ah oo haysta lacago tiro badan, baabuur qurux badan iibsaday, waa in waddanka Mareykanka laga saaraa. Dadka qaar ee baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaaliyeed ayaa durbadiiba arrintan saameyn ay ku yeelatay, oo waxaa la helay sawirro muujinaya iyaga oo hub ku haystay gudaha Soomaaliya, islamarkaana sawirro isaga qaaday. Sidoo kale walaaca xooggan ee la qabo waxa ay tahay in xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala Minnesota saameyn gaar ah ay ku yeeshaan howlgalladan, waxna laga weydiiyo lacagihii ay direen iyo halka ay ku direen iyo weliba sharciyadda qaabka ay wax u direen. Soomaalida Mareykanka walaacii ugu xoogganaa ayay wajahayeen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaana marba marka ka dambeysa kusii adkeysanaya in Soomaalida intooda badan aysan u qalmin in Mareykanka ay muwaadin kasii ahaadaan. Sharciyaqaanada Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo halkaasi ku sugan ayaa iyaguna sheegaya inay iska difaaci doonaan sharciyad ahaan Trump iyo inta la socota, oo loo baahan yahay Soomaalida inay isdejiyaan. Arrinta kale ee layaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada ayaa waxay tahay askari ka mid a askarta Donald Trump uu kusoo daabulay Minneapolis oo muujinaya in hadda ka hor uu tegay Soomaaliya, islamarkaana xilligii dagaalada xooggan ay ka socdeen Soomaaliya ay ahayd, dadka Soomaaliduna ay yihiin kuwo cunsuriyiin ah oo neceb Mareykanka, sidaas daraaddeed sabab ay u joogaan Mareykanka inaysan jiri karin ayuu isaguna ku andacoonayaa. Xaaladan adag ee ay wajahayaan Soomaalida ayaa la aaminsan yahay in isla Soomaalida dhexdooda nacayb la xiriira ay ka dhalatay, dadka cunsuriyiinta ahna ay ka faa'iidaysanayaan. Howlgallada ayaa la filayaa inay si toosa u bilowdaan Khamiistana soo aadan, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu sheegay si taxadar leh in howlgalladan uu ula socon doono. Mas-uuliyiinta Minneapolis ayaa iyaguna hadlay oo sheegay in aan marnaba loo hoggaansamin amarada ciidamada federaalka ee lagu soo daabulaya halkaasi, qof walbana uu wato sharciga uu ku joogo waddanka Mareykanka oo la isdejiyo, Cidna handadaad aan laga ogolaanin, sharciyaddana aysan dhigayn in ciidamo federaal ah ay yimaadaan halkaasi oo waxa ay doonaan ay ka sameeyaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.